Ramadaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya iyo waddamada Muslimka oo maanta laga sooman yahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weysay laba ka mid ah baarayaashii ugu fiicnaa ee dembiyada faraha kadib 24 saac gudahooda oo lagu dilay Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si kulul uga hadlay ciidamada dowladda oo uu sheegay in siyaasad loo adeegsanayo. Madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey in dalka uu godgelinayo. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Puntland iyo Jubbaland oo qoraallo kooban ka soo saaray muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, iyo wasiir Omar oo diiday xilka cusub ee ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna maanta. Waa maalin Talaada ah, bisha Ramadaan waa 1 sanadka 1442 Hijiriya. Dhinaca kale waa 13-ka Abriil 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Intaan warkeena u gudagelin, like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada si ay u daawadaan. Aan ku bilaabo warkeenna. Dunida Muslimka ah ayaa maanta laga sooman yahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kadib markii xalay laga arkay dalal badan bisha soonka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa xalay mar sii horeysay ku dhawaaqday salaada taraawiixda si maanta loo soomo, kadib markii bisha laga arkay dalkaasi. Golaha sare ee garsoorka Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, 13-ka Abril 2021-ka, kuna beegan 1-da bisha Ramadaan 1442 Hijiriya. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay sidoo kale ku dhawaaqday in maanta Soomaaliya oo dhan ay ka tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. In ka badan 1.5 bilyan oo muslimiin ah ayaa la filayaa inay gutaan waajibka bisha barakaysan ee Ramadaan caalamka oo dhan. Dhinaca kale, waxaa maanta aan laga soomnayn deegaano ka tirsan Galmudug sida Galgaduud iyo Cadaado. Weli qeybaha hore ee warkeenna ayaa daawanaysaan. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weysay laba ka mid ah baarayaashii ugu fiicnaa ee dembiyada faraha. Allaha u naxariistee, waxaa 2 maalin oo isku xigta Muqdisho lagu dilay gaashaanle sare Mahad Cali Cilmi oo caan ku ahaa magaca Mahad Doolar iyo gaashaanle dhexe Cismaan Shariif oo isna ku magac dheeraa Cismaan Labagoodle, waxayna ahaayeen laba sarkaal oo isku tababar ahaa. Mahad Doolar oo la dilay Axaddii lasoo dhaafay iyo Cismaan Labagoodle oo la dilay xalay waxay ka mid ahaayeen saraakiisha farakutiriska ah ee yaqaanay baarista dembiyada faraha, wuxuuna Mahad Doolar ka tirsanaa hay-adda Main Action ee baarta qaraxyada. Sidoo kale, Mahad Doolar ayaa ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda dambi baarista booliska Soomaaliya ee CID da, inkastoo waayihii dambe uusan xaruntaasi uga howlgeli jirin si toosa. Gaashaanle sare Cismaan Labagoodle ayaa goor habeen ah lagu toogtay degmada Kaaraan, waxaana dilay koox afka u duubnaa oo watay mootobajaaj, sida goobjoogayaal aynoo xaqiijiyeen. Sidoo kale, Mahad Doolar ayaa maalin cad lagu dilay banaanka hore ee suuqa caanaha ee ku yaala xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, waxaana isaga iyo askari la socday toogtay koox dhallinyaro ah oo bastoolado ku hubeysnaa. Mahad Doolar waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee qaranka, wuxuuna ka qayb qaatay baarista iyo ka gungaaridda dembiyo culus oo lagu ogaaday dhinaca faraha. Saraakiil ay xigta yihiin Mahad islamarkaana ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa noo sheegay in ay aad u baadigoobayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo shakhsiyaad kale oo uu ka qayb qaatay in la helo dembiye ay galeen. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dhowr jeer isagoo aan ka mid ahayn hay-adda CID da uu ka qayb qaatay baarista dembiyo culus oo looga maarmi waayey. Ilwareedyo aad ugu dhowaa Mahad Doolar ayaa waxay noo sheegeen in waayihii dambe uu dowladda ka diidanaa inuu toos uga howlgalo xarunta baarista dembiyada booliska ee CID da, maadaama uu ku xildheeraa baaritaanka faraha dembiyada lagu geystay. Waxaa la sheegay inay aad u yar yihiin saraakiisha Soomaalida ah ee haysta tababarka baarista faraha dadka lagu tuhmo inay dembiyo geysteen. Mahad Doolar ayaa sidoo kale ahaa sarkaal si shaqsi ah u shaqaysta, waxa uuna haystay ciidan u gaar ah oo canshuurta uga aruuriya suuq ku yaala xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan. Dilka labadan marxuum oo kala dambeeyey wax ka yar 24 saac waxaa sheegtay mas-uuliyadda Al-Shabaab, kuwaasi oo barahooda bulshada kusoo daabacay inay iyagu dileen. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalka, aadna la wadaagta asxaabtaada.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo hadda ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo ismariwaaga doorashada oo meel xasaasi maraysa. Xasan Cali Kheyre ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidanka Soomaaliyeed ku kala qaybsanaadaan damaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii shalay xilka laga qaaday taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Saadaq John ayaa is-hortaagay kulankii shalay ee baarlamaanka ee muddo kordhinta loogu sameeyey madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ku eedeeyey golaha inuu muddo kororsi aan sharci ahayn u sameynayo madaxweyne Farmaajo, taasoo ugu dambeyn dhacday. Waxaan ka dignay in aan la imaan meesha maanta la taagan yahay oo ah in dalku god ku sii dhaco oo ka mas-uul yahay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday. Mar hore ayaan sheegnay in fikirka muddo kordhinta ama ciidan isticmaalidda ayadoo aan sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn u keenayso, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu mar kasta fashiliyo wadahadallada doorashada, kaasi oo ay u dambeysay wadahadalkii teendhada Afisyooni oo dowladda federaalka ay shaacisay inuu guuldaro kusoo dhammaaday, ayada oo eedeynta u weyna dusha u saartay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dariiqa uu madaxweyne Farmaajo dalka ku wado god ayuu ku wadaa, waa in aan hadda kasii degnaa. Taariikh ayaa isqoraysa oo maanta isfasiraysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waan hubaa oo su'aal kama taagna inaysan dhici doonin in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uusan sharci daro iyo qori caaradii xukunka kusii haysan karin. Su-aasha taagan waxay tahay, ilaa intee la eg ayuu dib noo celin karaa ama horumarkii aan samaynay naga burburin karaa, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la dardaarmay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Mar uu ciidamada arrimahooda ka hadlayana waxa uu yidhi: Ciidamadii aan dhisay ee aan anigu mushaarka u qoray oo aan u sahlay mid walba inuu mushaarkiisa bil kasta qaato, ma idinkugu sameynin arrintaasi inaad aniga igu soo weerartaan, ma idinkugu sameynin in aad dalka ku burburisaan, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qoraalo kooban oo kasoo kala baxay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa looga falceliyey go'aankii muddo kororsiga ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka ay shalay ku dhaqaaqeen. Ugu horeyn, qoraal lagu daabacay Twitter-ka madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in tallaabadii uu shalay qaatay baarlamaanka muddoxileedkiisu dhammaaday ay dib u celinayso dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Jubbaland waxay caddaynaysaa wixii ka dhacay golaha shacabka ee muddoxileedkiisu dhammaaday inaysan wax sharci ah ku dhisnayn. Arrinkan wuxuu dib u celinayaa hanaanka geedi socodka dib u dhiska dowladnimada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray Puntland inay ka xun tahay tallaabadii ay shalay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo uu ku tilmaamay sharci daro. Madaxda labadan maamul goboleed ayaa isku mowqif ka ah xiisadda siyaasadeed ee dalka, halka madaxda wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka iyo madaxda maamulada kale ay isku xulufa yihiin. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa shalay ansixiyey sharci uu horkeenay guddoomiye Mursalkaasi oo horseedaya 2 sano oo muddo kororsi ah, kadibna la aadayo doorasho qof iyo cod ah oo uu qabanayo guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay. Ugu dambeynna, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo maalin ka hor laga qaaday xilkaasi ayaa iska diiday xil kale oo loo magacaabay. Wasiir Oomaar ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble loogu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, balse qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in uusan diyaar u ahayn qabashada xilkaasi. Waxa uu sheegay in go'aanka uu isaga diiday qabashada xilka wasaaraddaasi uusan la xiriirin siyaasad oo ay ku kalifeen arrimo u gaar ah, isagoo si cad u sheegay inuu weli taageersan yahay siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Waxaa sharaf ii ah in taariikhdu markay ahayd 11-ka Abril 2021-ka la ii magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaraddan oo aad muhiim u ah waxay u baahan tahay wasiir dardargeliya howlaha baaxadda leh ee ka socota wasaaradda. Anigoo jecel inaan u shaqeeyo waddankeyga hooyo, suuragal iima ah xilligan inaan qabto shaqada muhiimka ah ee la ii magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 11-kii Abriil ee sanadkan waxa uu xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono war ceenkan oo kale ah, nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.